Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khubaro caalami ah iyo sidoo kale madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu horeyntii ka hadlay madashan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo sidoo kale ahamiyadda hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya.
Inaynu maanta isweydiino arrintaas, commitmentigeenu intee leegyahay? Aragnay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, xataa suuro kale u yeeshay commitmentigii iyo waagtiina. Siduu ugu jiida hore u taagnaa iyo fulinta, laakiin jiidaas iyo fulinta madaxweynehenu taagan yahay, inagu mana taagan. Haddaan xubnaha golaha wasiirada, waxay daliil u tahay inaynaan saaka isu ekayn isaga iyo inagu. Intaasaynaan isu ekayn bay micnaheedu tahay in madaxweynuhu uu inaga horeeyo, laakiin inaynaan innaga dagaalka ku jirin sida uu ugu jiro si lamida ayaa aada u muuqanaysa. Isweydii marka, ka wasiir ahaan, warwar intee leeg bay ugu haysaa? Habeenkii ma isweydiisaa markaad jiifto? Ma soo kacdaa? Dalkan dhibka ay ku hayaan nimankaas, maadaama aan hor ugu heshiinay inaan horumar jiri karin, waxba la samayn karin intay nimankaas joogaan, mise waa saan sheegay, as usual, wax walba waktigii la seexan jiray, waktigii la jiifan jiray, sidii loo socday? Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitr usoo safreen, kumanaankaan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhiyo dhammaanteed. Waxaa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious dhab bay naga tahay wax inaan isbedelno. Marka hadday dhab naga tahay, waa inaan isbedelno oo isbeddelku oo aniga iga muuqda. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeda bay ahaanaysaa. Taa marka intaasaan ka dhihi lahaa arrinta. Marka security halkaas ayaan uga tegaya. Waa arrin muhiima oo ay laga maarmaan tahay inaynu ka hadalno. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa injinkii dee lagu dhaqaaqiyo. Haddaan dhaqaalo jirin oo dhaqaalaha la hormarin, dee lama dhaqaaqayo, waad ogtihiin. Waxaa lagama maarmaana in aynu xoogga saarno inaan productive sectorskeeda inaan xoojinno oo kor u qaadno si GDP-geenu uu kor u soo kaco oo wax soo saarka u badino aan u yeelano, iyo si aan povertyga ama faqriga u yarayno, si shaqa la'aanta aan u yarayno oo dadkeenu ay shaqo u helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa madasha ka hadlay islamarkaana jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay in ahamiyad weyn uu leeyahay hanaankan jihaynta dowladnimada casriga guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba.
Si aan qaran ku noqono, dadka waa isku soo celinaa. Nidaamka dowlad dhisidda, wax kastoo aan samaynaynahay waa inaan ka fiirnaa waxaan dadka isku soo celinaya. Horta dadkii kala miirmay dib isku soo celinaya oo ma noqonaynaa, muxuu ahay, nation ma noqonaynaa midaysan dadkeennii. Marka dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadku isku soo celinayo, waa inay ka ilaalisaa wax kasta oo dadku ay ku kala tegayaan, waa inay dowladdu ka soo xirtaa albaabada dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala dhumi karaan oo ay ku kala leexleexan karaan. Dadku dowladdu waa inay ka shaqaysaa wax kasta oo dadka ku khasbaya inay isla jiraan, wada noolaadaan, wax wada lahaadaan, siyaasadda wada lahaadaan, dhaqaalaha waaba wada leeyihin, inta badan xoog sii wada yeeshaan, Fikirka iyo ra'yiga la wada yeesho oo qolana aanay keligeed ka dooxato meel aanay ka taagin waa qodob. Maxaa isku soo celinaya dadkeena? Qodob kale wuxuu yahay, dalkan muddo dheer ayuu meesha taagan yahay, maxaa hore u wadaya? Meesha u taagan yahay maxaa kasii dhaqaajinayo oo hore u dhaqaajinayo? Wax kastoo aad samaynaysaa inaad angalkaas ama geestaasna aad ka fiiriso waay, si uu dalkii uu hore u dhaqaaqo, uu hore ugu socdo. Intaasoo dhan marka waxaa isku fuuqsanayaa midii haddaatay Doctor Maxamed Sheekh Maxamed uu halkan nooga sheego aragtida, ru'yo, riyo mustaqbalka. Markaad ka hadlayso, tiraahdo sanadka dambe, 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib waxaasaan rabaa, waa riyoonaysaa, laakiin riyadaasaa la rabaa inay dhabowdo, inay dhabowdaa la rabaa. So riyo ma leenahay? Vision, vision, fogaan arag ma leenahay? Wax halkaa nooga birbirayo oo aan hiigsanayna ma leenahay? Inta badan horay umaanan soo lalahayn, kuwa gaagaaban mooyaane. Sanadkan waxaan ka shaqeyn haynaa vision la yidhaahdo Vision 2060, 2060. Soomaaliya noocee ah oo sidee u eg ayaan rabnaa 2060 marka la gaaro? 2060 waxaa ka dhiman 37 sano, sooma? 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay 2060? Maxaan u dooranay maalintaas? Waxaan u xafladeynaynaa, u dabaaldegaynaa inaan qarni 100 sano inaan dowlad nahay ayaan u dabaaldegaynaa. 100 sano inaan dowlad nahay ma u muuqanaynaa dad 100 sano dowlad ah, mase guryahan jajaban iyo waddooyinkan maxaa burbursan iyo kala cararkan iyo waxaana ku jirayna? Maya, kuma jirno. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay oo aan muddo dheerna soo lahayn qorshaha shanta sane ee soo socota, 5 years plan, 5 years plan, 5 years plan, muddo muddo oo soo lahayn. 5 years planku meel uu ka soo shidaal qaato, reference u ah, anchor u ah haddii aanu lahayn, berina aniga 5 years plan kala la imaanaya, maanta ka dambaysana Caliya 5 years plan kala la imaanayo, maanta kasi xigtana 5 years, meeshaynu iyo meel ka dheereen yaan maanta oo dhan ku laalaabanayna. Laakiin 5 year plan kasta waa inuu u adeegaa 2060. Muhiim maaha annaga ma joogno, kuwa naga dambeeya ma joogi doonaan, kuwa kasii dambeeya ma joogi doonaan, laakiin waxaan rabaa waddadaas waddo furan oo la hiigsanayo oo lagu sii socdo. Maanta 5 kilomitir aan gooyey, berri 20 aan gooyey, maanta kale 1 kilo waa usii dhawaad. Hal tallaabo markaad qaado waa usii dhawaanaysaa. Marka waxaan rabnaa qorshahaas 2060 inaan ku saleyno qorshayaasheena shanta sano soo yaryaraysano.
Si kastaba, aqoon isweydaarsigan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana inta badan khubarada caalamiga ahi iyo sidoo kale madaxdan ay ka wada doodi doonaan horumarinta dowladnimada casriga ah. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.